Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Adduunyadan marka aad joogto, cimri markaad joogto, waxyaabo badan ayaad arkaysaa oo aada ugu yaabto. Maxay ahayd toy waqti markaad joogto? Marka waxa weeyaan 50 years waxay fara badan ayaan waxyaabo fara badan ayaan arkay oo maskaxdayda hadda mar walba kusoo noqnoqda, oon mar walba ilaahdo Ilaahay sida uu u shaqeeya. Awooddiisu waa magic, waa si aada cajiib u ah. Bini aadmigu sida ay u malaynayaan iyo ta Ilaahay waa kala labo. Dadku momentigaa waqtigaasay ka fekeraan, laakiin qofku waqtiga uu marayo wax kala duwan ayuu marayaayo u qoran nolosha. Laakiin bini aadmiga inta badano waxay ka fekertaa maanta waxaa dhacay maanta, kama fekeraan in the future iyo arrinkani sida uu noqon doono. Ilaahay baa ogson. Qofka degan ama patientka ah ama diinta yaqaanaa ama iimaanka leh wuu sugaa, wax waliba indhuhu ka fiiriyaa isbeddelka dhacaya, waayo maba controli kartid. Sheekaada cajiibaan haddaba maanta idinka sheekaynaya oon arkay oon usoo taagnaa. Gabadh ayaa ninay isku reer yihiin wuxuu ka yimid dalka Maraykanka. Again waa Mombaasa, waa waxyaabahan Mombaasa kula kulmay aan ku arkay. Gabadhaa waan isbaran. Gabadhaa waxaan isbaran iyadoo gabar xanuunsan haysata oo madaxu intaa la egyahay, jirka inta kalena aanay korayn oonay isbedelaynin. Ilmaha yar qaado ayay gabadha caano afka uga shubtaa. Waa maro, mana noola, mana dhimanin. Markaan isbaranayno ilmaha yari wuxuu jiraa 3 sano meelahaas, waana ilmaha hadda la dhalay, laakiin madaxa unbaa ka weynaanaya. Madaxii baa intaa leeg, madaxa biyo uga jiraan baa laga yiri ay ku dhalatay, jirka intiisii kalena ma shaqaynayso. Gabadhaa waxaa guursaday oo gabadhaa aroosay, magaalada Nairobi ku aroosay oo gabadhaa kaga dhalay nin eena adeerkeeda oo dalka Maraykanka jooga. Gabadhii ninkii waa guursaday, uur baa yeelatay, Maraykankii buu ku noqday, biil buu usoo diri jiray. Wuxuu ku yiri, "Qaxoontiga tag, sponsorna waa sponsor baan kuu soo dirahayaa, kaarka qaxoontiga samayso." Sidii bay qaxoontiga ku timid. "Adiga iyo dad ehelkayga ah iyo dad ehelkaaga ah yaan isla kiin soo qaadayaabuu ku yiri. Hayay tiri. Qaxoontigii bay tagtay, kaarkii bay samaysatay, wixii bay isku hagaajisatay. Carruuray iyada ehel yihiin iyo wixii adigu waa tii dee dadka waagi hore faamiliyada laisla soo qaadqaadi jiray. Ninkii gabadhii uurkii bay yeelato, waa maasha Allah, waa faraxsanaa. "Ilaahayow ilmo kheyr qaba, ma wiil baa kuu dhalan, ma gabar baa kuu dhalan?" Gabadhii ultrasound iyo waxaasuna ma jirin, maba ay dee raadin. Waa jiray waqtiyadaas, laakiin maba ay raadin, isbitaalada waaweyn buu ka jiray. Gabadhii foosha baa qabatay. Foosha markay qabatay, gabadhi waa umuli weyd. Isbitaalkaa loo qaaday, waa la qala. Isbitaal Bambaasa ku yaallaa lagu qala. Gabadhana laga soo saaray oo markay dhalatayba madaxa jirka inta kaleetana waa brainka biyo uga jiraan, madaxii baa intaa la ekaada. Gabadhii markay koraysay madaxun baa ka weynaanaya, jirka intii kale ma korayso. Waa maro meel yaallo, ma hadlayso, ma dhaqaaqayso, isma rogayso. Hooyada caawiya barriba waa inay rogrogto. Ninkii gabadhii arrinkii bay u sheegtay, wixii dhacay bay u sheegtay, cunugu siduu yahay xaaladiisa u sheegtay, dadkiisana waa u sheegay. Bes gabadhii la qalay oo umushay iyo ilmihii u dhashay, ninkuu intuu imaan lahaa niyad wuxuu iska yiri, "Naagtani waa malaha habaaran tahay, maybe ilmo fayooba dambaba ma dhalayso, way nasiib xun tahay." Gabadhii dhowr bilood buu biil soo dirdiray. Dhowr bilood markay joogto oo ilmihii sanad meelaha adigu sanad waxba ka dhimayiin, warqadeedabuu usoo diray, meherkeedabuu usoo diray, $100 oo biilo u qor. Muxuu $100 u qabanaya? Ilaahay baa casaa u jalle. Gabadha dhallinyarada ahaydoo guursatay, in adeerkeed guursatay, inuu qaado, kaxeeyo, meel iskula noolaadaan. Gabadhaanu xaragoonaysayo.
Jalaabiyad iyo kor iyo hoose intay qabtay bay saa gacanta lulays oo xaragoonaysa. Walaalaheed, ayada nafteeda walaalaheed baa Maraykan jooga oo inay soo dhoofiyaan rabeen. Ee ninkan Maraykan intuu ka yimid buu gabadhan doonay. Gabadhii xaragoonaysa, processka sugaysa oo walaalaheed soonsanayana saa gacanta ka lulaysa. Waa sidii gabaru samay jirta. Ninkaanaa yimid, waa soo doonay, waa guursatay. Haddee qofka wuxuu dhalayo Ilaahay waa ku xiran tahay, wax qofna kaantaroola maaha iyo arrinku siduu noqonayo waa hawl garantiyo. Ilmo fayow baa la dhali iyo wiil iyo gabar baa la dhali, midna qofna garantiyo ma haysto. Ninkii gabadhii way murugtay. Meeshay ka sugaysay ninkii inuu qaado iyo ilmahan ama Maraykan intuu aabahood geeyo uu uga heshaa daawo. Warqad furniinaa u timid. 100 biilaan ku hayaabuu ku yiri, saad rabto aday ku jirtaa, anay adiga way noo kala dhammaat. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Qof kasta wuu dareemi karaa arrinkaa. Waxay tahay gabar dhalinyaro ah. Walaalaheeday wacday, walaalaheeday arrinka u sheegtay. Waa laysqabsaday. War maxaad sidaa u tiri? Qaada gabadhaada. Ma qaadanayuu yiri. Meeshay rabtaa ha kala dhacdo, hadday rabto garbageka ha geysa, hadda hadday rabto garbageka ha geysayuu yiri. Naagtu gabadha ayadaa dhashay, meeshay rabtaa ha kala dhacdo, anuu $100 oo biil aanu hayaa. Maxay ahaytoy? Haddayna haysan karina garbageka ku rido, 100-ka biilka abayga hadlay. Nabsiyowba, nabsiyowba, alla adduun bini aadmi waa Allah, Allah. Imtixaanku markuu nafta marka la imtixaamo oo xaaladdu xumaataa, bini aadmigu isbarta. Gabadha hadday ama wiil dhali lahayd ama gabar dhali lahayd fayow, saas usoo kala ordi lahaa. Haddana wuxuu dhihi lahaa mid kale ha kuu dhasho. Allah, Ilaahay maa meel jiro. Gabadhii walaalkeed ayaa ku yiri: "Walaal, annagii baa ku caawinayno, annagii baa wixii aan ku awoodno, annaguna waa kugu soo caawinaynaa, gabadhaada korsi." 12-ka maanta meesha waa qaxoonti, waa cariishyadii, waa in biyo lasoo dhaamiyo. Hooyooyinka agteeda mid walba cunug baa u dhalan, wuu kori, wuu socon, wuu la hadli, wuu u qosli. Ayado maydkan iyo maradaana meel u taalla. Dhakhtar UN-ka ku yaallaa la geeyaayo, hadba maskaxda biyaha dhalinaysa, hadba tubayntii laga geliyaa, biyaha laga soo nuugaa, UN-ka ka bixiya. War gabadhii 6 sano markay arrinkii ku jirto oo ay walaalaheed sponsorkiina sponsor intay geliyeen, sponsorkiina lagu dhacay, inta la kala hadlay oo rajoo dhan gabtay oo un halkaa iska joogto, 100-kaas ay ma shaqaysan karto, ilmo maydaa u yaallo, meeshaan mara meel taallaa u yaallo, kama tegi karto. Maxay ahayd tooy? Ayadii un iska Ilaahay iska leh, iska tukato, Ilaahay iska barido, 100-keedii wixii u noqoto iyo wixii walaalaheed isku daro iska biilato, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay isbarteen nin odayoo UN-ka ka shaqaynahay oo bulshada inta badan ayba tiraadaba odaygan waa yara waalaya, laakiin nin aad u qurux badana oo cid la qurxi aysan jirin, oona aqli badan, laakiin yara karaysi agti gareeyo. Gabadhii nabal waran, ninkaa nin naxariis badan buu ahaa, aad u naxariis, qof kasta wuu naxariisan jiray, mushaarku qaata xataa dadku kala siin jiray. Markaasuu waa caruur horuu soo dhalayo, waa u kala koreenoo dabadaha joogeeno, wiil iyo gabar miyaa muxuu soo diraa, wax u soo diri jiraan asaga naftiisa. Asna nin shaqaystu ahaayo, UN-kaas u shaqaynayo, markaas security waa markaas Allah. Markaasoo gabadhii way isbarteenoo warano ninkii lalaha waa waalanyo, dadku kala carri jireen, way soo dhaweysatayo, walba warano u naxariisatayo. Dee waa gabadha garoobka ilmaha yar iska haysatay, hadba shaa u karsaayo, hadba naya qaad buu cunaayo, nayahe noo maxaad haysa, naawa kii cunuga kaa dhala, naa war waa igu fureega tag. Ilaahay qofka walba qof buu usoo diraa, qof walba qof buu usoo diraa, saad u malaynaysid ma aha. Adigu labadoodii wuxuu ku yiri: "Nayaad na anaa gabar yar baa tay, anaa ku guursanayo, anigayga anigu may guursanaysaa, aniguna ninkaa iska waalano, dadku inuu waalan yahay u malaynayaan hayaan, iska guurso."
Maxay ahayd gabadhaana meesha haddaan geyno inaan dawo uga helnaa laga yaabaaye aan kula caawiye. Alla walaalow, khayr Allaha ku sii. Sidii buu ku guursaday. Waqti yar kadibba 6 sanaa u dhammaatay. Waa maro 6 sano ma soconayso, isma rogayso, waa un maro meel taalla, nafta unbaa suran oo ka bixin. Maalintii 6 sano u dhammaatay ayay is aroosan. Dhowr bilood markay isqabeen ayaa Ilaahay casaa wajal gabadhi oofsan. Ayaana markaas uur 3 bilooda, uurka ugu horreeyo 3 bilooda ay leedahay. Ilaahay waa qafuuru raxiine. Brosiskana waa u soo baxay, brosiskana waa u soo baxay. Gabadhina waa u dhalatay. Gabadhi yarayd Ilaahay baa oofsaday. Gobolkii ninkii joogay, ninkii oo aan guursan weligiis, uun ilmo damba dhalin, uun reer damba yeelan, oo waalii madaxa uga dhacdo oo isku dhex yaacay, oo dadka isla hadla noqday. Maraykanada dabadaha dad badan baa isla hadla, dadka isla hadla noqday oo le qof walba waa daba taagan yahay, qof walba waa idilahaya, qof walba waxbuu iga sheegahaya, stress ku dhacay. Yaa gabadhii oo gabar wadata oo nin qabo ayaa Maraykan isla magaaladu deganaa la keenay. Bal awoodda Rabbi fiiriy. Bes magaaladii baa la keenay. Gabadhii markiiba Ilaahay saddex gabdhoodoo degdeg u siiyey, laba gabdhood oo kale ugu soo daray. Saddexdii gabdhood iyadoo haysata way Maraykan bay degeenoo maasha Allah nolol isaga nool yihiin. Caruur qurux badan, ninka nin aad u qurux badan baa carruurta ka dhalay, aad caruur qurux badan, iyaduna gabar qurux badan bay ahayd. Gabdhahooda laantaa la ego aad cayaan caddaankan kasii cadcad bay u dhashay. Bas dee barta ayada ahayd nabsi asagii waalanoo qof walba waa lay eegay, waa lay yeelay, waa lay fiiriyay, waa lay sarxay, waa li ku dhex yaacday. Ilaahay waa cuqubadu cilmihiisa ka galay. Ilmo dambena ma dhalin, asna ilmo dambena ma guursan. Madaxiina Ilaahay gabadhiisibuu ku dhacay xanuune, asna Ilaahay madaxii wuxuu kaga furay tashuush. Maanta o dhan wuxuu leeyahay waxbaa layga sheegay, waa lay daba taagan yahay, waa lay dilahaya, waa lay yeelahaya, waa lay dhahaya. Dowladda Maraykan disable bay u qortay because ma shaqayn karo. Meel walba wuxuu leeyahay waa lay daba taagan yahay, waa lay dilaya, waa handicap. Ayadoo saddex gabdhood oo qurux badan haysata baa Ilaahay markiiba degdeg u siiyey. Maasha Allah tabaaraka. Meesheeday degan tahay. Maxay tahay, saddexdeeda gabdhood iyo odaygeeda bay haysataa, iskorsataa, aada qurux badan. Gabadheedana waa u saqiirta, iyadoon maalin ka tegin, maalin ka dhaqaaqin, maalin nabsi ka gelin ayay xabaalatay markay tii Ilaahay u timi. Ilaahay subxaana wa tacaalana abaalgudkii saddex gabdhoodoo biyo dahabaad u malaynaysid bisii iyo nin wanaagsan oo jeceelon meelna uga soconin, happy life ayay ku dhammaatay gabadhan nolosheeda ku nooshay. Asaguna waali baa ku dhacday ninka qashinku wuxuu waali dadka maaragtay stressku Maraykan waa qofkii jooga dabadaha Kanadadan baan ku arkay qof leeyahay waa lay maxaa layga fiirinaya, qofkaasaa i fiirinaya, waa lay daba taagan yahay, dad baa i dilaya, maxaa layga rabaa, maxaa laygu sameeyey, balaayo tashuush baa maskaxda uga furan iyo in la daba taagan yahay inuu wax dilay uu noqday handicap. Dawaa la siiyaa, waxbaa ku dhacay, waa mental kind of a mental illness waali. Gabadha lifekeeda noocaasay ku dambaysay. Ilaahay waa qafuuru raxiim. Gabdho badan oo noocaas oo sheekadooda ila soo sheergareeyeen baa jirtoon idinka sheekayn doonaa. Qofka gabadha maanta ilmo xanuunsan lagu nacayay, Ilaahay qafuuru raxiim gacan weynaa joogo. Irsaaqda Allana inta la ogyahay maahan. Wax kastana wax aan dhici karin oo adduunka ma jirto. Wax walba way isbedeli karaan, wax walba way dhici karaan, wax walba suurtagal. Adigu rajada Alle iyo baryada Alle marnaba ha ka niyad jabi. Mar walba hamigaaga iyo riyadaadu meel dheer ha dheeraato. Iyo waxaan Ilaahayga keenay inuu xallin karo dhib kasta oo ku haysta. Ilaahayga keenay baa xallin karo. Balsiduu Ilaahay gabadha dhibkay u xalliya arag. Imtixaanada waxa weeyaan dadkan ad arkay sidoo wada noola wada waaweyn, wax aan imtixaan soo marina waa yaryihiin. Ilaahay wax uu qaata ka badan buu ku siin karaa. Ilaahay adoon waxaysan buu ku siin karaa, adoo waxaysatuu kaa qaadi karaa. Adoon u malaynan bini aadmiga qofna filanaynin lifekaagu inuu sidaa noqonayo ayaad hal mar kasoo dhexboodaysa oo Ilaahay baa ku watay ayaa ku joojin kara. Gabadhaa nolosheeda halkaasay ku dambaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.